Horta marka horeysa waxaan aad iyo aad uga xumahay labada gabdhood oo u qurux badan leh, ugu labiska wanaagsan. Murursada markay noqoto, waxa waaye qabiilada kale waxa waaye saas u gariirayaan labada gabdhood meeshay soo galaan. In gabadho la dhalato, in adeertooda tan dhexda ku jirto, Nasteexo Indhagaluus, waxa waaye inay mataqaanaa aflagaadayso heerkaas inay la gaarto, aad iyo aad uga xumahay. Hadda Nasteexo waa u faa'iideynayna walaasheena, maadaama gaf weyn ee labadan gabdhood u geysatay iyo waxay dhaqanka Murursada rabaa inay fahayo, mataqaanaa qosol badan waa soo wadaa. Horta waxa waaye labadan gabdhood oo taqaanin, Bella iyo mataqaanaa Dhuubo, iska dhaafee Mursade Hawiye markay noqoto, macal Hiraab, Habar Gidir, Abgaal, kulle Ugundhaw, kulle macal Xawaadle, wax wixii Muqdisho jooga gabdhaxaan oo dhan labadan gabdhood ma gaarayaan. Dabeecad markay noqoto, qurux markay noqoto, karti markay noqoto iyo isku kalsoonaan markay noqoto, ma gaarayaan, wallahi bilaa tallah. Iyo ilbaxnimada meesha waxaa isku dhaafay, ilbaxnimada meesha la isku dhaafay. Meesha waxaa la rabaa siyaasad inaad isticmaasha lagaa rabaa. Nin Mursadaa wuxuu la dagaalay yar Shiiqaal, labadooda caane, fanaan Dayax iyo mataqaanaa CK mataqaanaa qofka ninka mataqaanaa dilay. Waxa waaye siyaasad inaad dheesha lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa soo jiidasho inaad samayso, waxaa lagaa rabaa ilbaxnimo inaad samaysa lagaa rabaa. 2026-kaa marayna, macnaha waa inaad si qurux badan waa inaad u hadashaa. Maxaa yeele waaba loo jeedaaba CK inuu wax dilo, waaba loo jeedaaba absolutely. Kan oo dulmanaha oo macnaha la dilay inaad wax yar u hiilisaa lagaa rabaa. Adduunyada saasay ku shaqaysaa, sharaf iyo gobonnimo. Laba gabdhood oo ilbaxo heer magaal waay, Beella iyo Dhuubo. Waatana Inguluus, waatana waxay la soo fadhisaabo hindha adeeg qajax la soo fadhisaa iyo buuq buuq. Labada gabdhood hataa ayay u gaftay. Bal Ilaahay ku dhaarshay, gabadhan Nasteexo hadda aniga kuma soo socdo, laakiin haddaan kuu soo fadhiisto, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaaranaya. Soomaalina waa taqaanaan ku taan kugu dhig, waa la yaabaa hadda edab yeelo weyso. Labadan gabdhood Murursado kama xigtid, Murursadana sharaftooda ma qaadin kartid, Murursadana adima matali kartid. Murursada qabiil weyn weyn oo maasha Allah oo Ilaahay karaamiye waay, gabdho iyo rag saas u buuxaan waay, dad karti leh oo maanta xaniyahooda Muqdisho ku jooga waay, cid aysan baryaynin waay. Dayniile oo 30 sano ka hor, 35 sano ka hor meel bannaan aheed waa aragtay say ka dhigaan, waa aragtay. Maanta meelaha ugu quruxda badan leh maanta lagu raaxaysan karo waay. Macnaha dhulka ugu qurux badan leh maanta Muqdisho markay noqoto, dhulka ugu quruxda badan leh xagga nadaafad, xagga qurux, xagga deganaan, xagga amni, waxa waaye dhulka meesha Mursada ay degan yihiin waay. Wallahi bilah inaa bidi sheegin dhinaca gobollada laga mara, Muqdisho laga hadla, Muqdishoan ka hadlaynaa. Dad saase maanta horumar ku socdo waay. Maanta waagi hore Mursado wax ma fahansanayn, qosolka waa soo wadaa. Mursado waagaas wax ma fahansanayn, Hiraabaa Mursado waay. Saxankay wax ku cunayaan Mursade, markay soo kacayaan waxaa sheegaa saxanka wax ku cunayaan Hiraab, markay soo kacayaan Hiraab, markay socdaan Hiraab, habeenka markay seexdaan Hiraab. Hadda Mursado waa ilbaxay, wallahi bila waa ilbaxay, bahashuu fahmay hadda. Ha dadka kale in la soo jiido karo, Soomaalida kale in wax lala qaybsan karo oo isbahaysa la samaysan karo. Hadda sheekada aad aad Mursado u fahmeen. Labadan gabdhood saas waay, waa laba gabdhoodoo taageero Mursado iska dhaaf Hawiye qabiilada kale ka haysto waay. Waana saas waay, sida saxda la sheegaya saas waay. Laakiin Hindhagaluusey Murursade waxa waaye waa kuwa waxa waaye oo Mursadaha waxa waaye baadiyaha isaga diraayo waay. Wallahi kuwa waxaa jira Muqdisho ku dhashay Mursadaha oo waxa waaye si kasto waxa waaye ilbax u noqon waay, si kasta aan bulshada la dhaqmaynin waay, dabeecad xumo, mataqaa khalafsanaan, waxaan ku dhahay magaalo joog xumo, mataqaana markay soo labisanaysa diraac xumo, hataa markay fiirin nasteex markino Nasteexo labis weliga maarta idinka macnaha qaabdaradeeda, macnaha wallahi bilaa tala habraha kontojir markano adiga naagaa lacagleyda maamooyinka Soomaalida xabri oo labisanay. Nasteex naag weyn, Nasteex gabar yar waay, wallahi bilaa Nasteex gabar yar waay, laakiin markay labisanayso habraha maamooyinka camal labisay, macnaha waxay rabtaa dadka rabta in la dhaho ha Nasteex wallahi maanta waa shidan tahay. Macnaha waa shidnaanta waxay u qaadata marka in si habar habar camal loo soo labisto. Maanta adigay sharaf ku tahay, Nasteexo, labadan gabdhood inay garbaaga buuxiyaan oo labadan gabdhood meesha soo istaagaan ku dhahay saas, wallahi bilaa talaahi Habargirta Abgaalka labadan gabdhood way ka maseeraan, quruxdooda iyo dabeecadooda iyo labiskooda laga maseeraa. Maanta adigay sharaf ku tahay labadan gabdhood inay garbaada buuxiyaan. Murashada soo gasheen waxayba ka dhigtay Murursada in lasoo galo laga baxayba ka dhigtay. Dhuuba Dhaxyar waa gabar dhalad oo Murursado waay, Beellana gabar dhalad oo Murursada waay. Murursadana adiga kama saari kartid, mana u diidi kartid. Ayada waxay saaxiib la tahay gabar mid Maarlin la dhahayo, Bilaal la heshiiyeen. Waxay dhaheen meelaha anaga nool raac, labadan gabdhood waa qurxan yihiin. Marka waxa waaye Bilaalow anaga Bilaalna waxa waaye waa rabyaa, maxaa yeele naag Abgaal iyo naag Murursadaha, mid Mursada hadday qurxan tahay Bilaal ma wadanayo ama qof kale ma wadanayo.
Midda Abgaalka xogaa inay sameyn yihiin camal iska jecel yahay, waana normal waay. Marka ayada iyo midda Marlin lahi markan adiga oo Marlin maskaxdeeda waxaa ku cabiran inay tahay gabar cadaan, macnaha reer galbeed inay tahay. Marka dhaqankeeda eeya iska wadataa, labiskeeda iyo qaabkeeda Soomaalida ma soo dhex gasho. Marka labadaas ma qurxano, Barlin iyo tan Maseex ma qurxan, labadan gabdhoodaa qurxan, wallahi bilaa baa sheegi wallahi. Marka labadan gabdhood way ka hor istaageen ilaa maseer macnaha meel walbo la aadaya, xaflad kastoo la aadaya, Nasteexo iyo Marlin Bilaal la heshiinaya, dad kale hoose ka wacayaan, waxaa mataqaanaa kuwaan 500, 600 aasinaysa, annaga 300 lana siin, macnaha $200 ee waxay u aadaysaa Nairobi, Hargeyso, Nasteexo Indhaguluus $200 hataa ma dhow, $150 waa. Nasteexo weli kuma soo karbaashin wallahi, haddaa kusoo fadhiisa ku karbaasha. Gabdhahan, labadan gabdhood faraha ka qaad. Labadan gabdhood laba gabdhood walaalaha waaye, ilma adeeradaa waaye, aday garab ku noqonayaan, aday mataqaanaa waxa waaye garbahaaga soo istaagayaan. Maanta hadday Beelo iyo Dhuuba hadday sharaftooda kor u kacdo, adiga Nasteexo sharaftaada kor u kacayso, beesha Mursada sharaftooda kor u kacayso. Meeshaan qabiil waaye, Muqdisho qabiil waaye, anaa hadda ku dhahayo qof kastana qabiilkiisuu fuulaa markay runta gaarto. Labadan gabdhood waa labada gabdhood u qurxan waay, wallahi Hawiyo oo dhan hadda soo dar in labadan gabdhood oo kale laga soo saarayn. Marka adigaan ku dhisayna annaga, ha warshadaan ku gelinayna, labiskaan ku baraynaa Nasteexida Gulus. Marka wax kale maahane, ani labadan gabdhood in laga taabto ma rabo, intaa ka caddayna aniga wallahi bilaa tala Nasteex maan qof kale hataa daarado xor ma noqdo. Labadan gabdhood qofka soo aflagaadeey inta usoo fadhiisana aniga wallahi bilaa tala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.